Sadaqadu waa mid ka mid ah cibaadooyinka ugu ajarka badan ee Islaamka, gaar ahaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa fursad Eebbe noogu naxariistay si aan u helno ajar badan, ugu nadiifino maalkeena, uguna caawino kuwa baahan. Ku soo dhawaada muuqaalkan oo aan rabno inaan idinkula wadaagno faa'iidada ay nafteena u leedahay bixinta sadaqada bisha barakeysan ee Ramadaan. Sadaqadu waa mid ka mid ah cibaadooyinka ugu ajarka badan ee Islaamka, gaar ahaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa fursad Eebbe noogu naxariistay si aan u helno ajar badan, ugu nadiifino maalkeena, uguna caawino kuwa baahan. Waxaa kuu labalaabmaya ajarka. Ramadaan waa bil aad u barakeysan, wax kasta oo wanaagsan oo la sameeyana ajarkiisu waa laba jibaar. Marka qofku sadaqo bixiyo bishan, waxa uu helayaa ajar ka weyn oo ka badan bilaha kale. Dembiyada oo la dhaafo. Sadaqadu waxa ay qofka ka nadiifisaa dembiyada oo waxa ay noqotaa sabab uu Eebbe ugu cafiyo qaladaadkii hore. Waxa ay sidoo kale ka ilaalisaa qofka cadaabta, sida Nebigu nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee uu xadiis ku sheegay. Ka badbaada naarta, xitaa haddii ay tahay sadaqo timir ah. Maalka oo barakooba. Dad badan waxa ay moodaan in sadaqadu yareyso hantida, balse taa beddelkeeda waxa ay keentaa barako. Marka aad wax bixiso, Eebbe waxa uu kuu labanlaabayaa oo xoolahaaguna waa uu sii kordhinayaa. Bulshada oo isku naxariisata. Ramadaan waa bil dadka isku soo dhowaanayaan, masaakiintana la caawinayo. Marka qofku sadaqo bixiyo, waxa uu ka qayb qaadanayaa in dadka baahan ay dareemaan farxad, taasoo keenta in bulshada dhexdeedu wanaagsanaato. Sadaqadu waxa ay xal u tahay dhibaatooyinka. Xanuun, dhibaato iyo murugo kasta, sadaqadu waxa ay noqotaa xal. Waxaa la sheegaa in qofka wax bixiyaa uu helo caafimaad iyo xasilooni nafsi ah. Guud ahaan, sadaqadu waa mid qofka u horseeda barako, nabad iyo janno. Gaar ahaan Ramadaan, waxa ay noqotaa fursad lama huraan ah. Gaar ahaan bisha barakeysan ee Ramadaan, waxa ay noqotaa fursad lama huraan ah oo aan laga faa'iideysan karin in la dayaco. Marka aad wax bixiso, ha sugin inaad noqoto maalqabeen, maxaa yeelay sadaqadu waa furaha barakada. Waxaan kugula talin lahaa daawade in aad baxsato sadaqada, haba yaraatee, si ay kuu anfacdo maalinta qiyaame.